الشيطان الرجيم. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Kamid ahay ardaydii ama dhalinyartii lagu bilaabay xafiiska samafalka ee Towfiiq, anigoo yar oo meelaha 10 jir lay keenay. Maantana adiga arkaya, waxaan kamid ahay dadka shaqaynaya, alxamdulilah. Rajeynaya intaa iyo inka badanba inaan tari doono xafiis.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacd. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadii Basre, gudoomiyaha Towfiiq. Waxaan Ilaah uga baryayaa caafimaad deg deg ah.
Sidii u caadada ahayd, ururka samafalka ee Towfiiq waxa uu sanadkani ciidsiiyey qaar ka mida dadka uu gacanta ku hayo, islamarkaasina ay sanad kasta ciidsiiyaan, kuwaasay maalmihii ugu dambeysayba ay ku howlanaayeen ciidsiintooda iyo sidii ay ugu dhammaystiri lahaayeen carruurta isugu jirta agoonta, danyarta, kuwa naafada iyo inta hayntoodu yar tahay ee ku sugan goobta ay inta badan dadka ku ciidsiiyaan, kuwaasi oo badi ay ku dhaqan yihiin magaalada Boorama, islamarkaasina ah dadka ay ku baxayso in la ciidsiiyo oo la isgarab taago. Sanadkan waxay ahayd mid ka duwan sanadadii hore, waxaanaad arkaysay howlwadeennada kala duwan ee ururka samafalka ee Towfiiq oo ku howlan ciidsiinta carruurtan danyarta ah, iyadoo oo ay sanadkani ku cusbaayeen shaqada iyo howlaha la wado. Qaar ka mid a carruurtii ay soo barbaariyeen ururka samafalka ee Towfiiq ee u badnaa agoonta, kuwaasi oo sanadkani iyaguna shaqada dhinacooga ka hayay, waxaana halkaasi ugu horeyn kala hadlay bulshada, islamarkaasina ka warbixiyey tirada 215-ka qof ee ay ciidsiiyeen sanadkani Doctoresa Rooda Ibraahim Rijaal oo ah wadinada ugu waaweyn ururka samafalka ee Towfiiq iyo Gure Aadan Nuur oo ku magac dheer Suldaan Gurey oo ka mida ururka samafalka ee Towfiiq. Waxaana ay sheegeen qaar ka mida mas-uuliyiinta kala duwan ee ururka samafalka ee Towfiiq oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay soo dhoweeyeen hawshan maanta la qabtay, iyagoo dadkana ku hambaliyeeyey maalmaha ciidda ee Ciidalfidrida.
Hadda koowaad Ilaahay baan u celinaynaa, mahadda labaadna walaalihii muxsiniintii ee ka soo farxiyey agoontii iyo danyartii iyo dadkii dhimirka ayaan maxay ahayd u celinaynaa. Waxaan halkan ugu horeyn mahadda koowaad, iyagoona dadku ayna kala dhicin, aan siinaynaa walaalaha muxsiniinta ah ee Australia oo iyagu sanad kasta maxay ahayday soo ciidsiya agoonta iyo danyarta iyo dhimirka, oo inaga soo gaadhay lacag dhan $1706. Hablahaasi bil kastana waxay maxay ahayday way nala joogaanoo waxay soo diraan macallinka ardayda qur-aanka u dhiga ayay u soo diraan bishiisa. Waxaan leenahay hablahaasi Ilaahay miisaanka xasanaadka haynigu daro, meesha aad ka soo saarteenna bedel khayr qaba Ilaahay aynagaga farxiyo. Waxaa kaloo maxay ahayday sanad kasta soo ciidsiyoon iyadana halkan ka xusi doonaa hooye Khadiija oo ka wakiila ururka Samawade, gaar ahaan UK, kasi gaar ahaan magaalada Bristol, oo inaga soo gaadhay $1000. Waxaan leenahay hooyada iyo inta ay wakiilka ka tahayba Ilaahay miisaanka xasanaadka haynigu daro, sidaad uga farxiseenna Ilaahay ayniga farxiya inagana maalinta loo baahan yahay. Waxaa kaloo halkan ka xusi doonaa walaalo guruubah oo iyaguna soo direen oo inaga soo gaadheen $710. Waxaan leenahay Ilaahay aynigu xafida awlaadda, Ilaahay maxay ahayday haynigu xafida waalidiinta, Ilaahay dembigiinana haynigu dhaafo ayaan leenahay. Iyagana halkaasi ayaan ducada u marinanaa insha Allah. Halkan kale waxaan maxay ahayday ka xusi doonaa hooyo muxsinada oo maxay ahayday ay naga soo gaadhay, oo iyaduna sanad kasta qadarka Rabi mooyaane iyaduna maxay ahayday ka warhaysa oo sanad kasta soo dirta. Waxaa naga soo gaadhay $642 ayaa naga soo gaadhay hooyadaana. Waxaan leenahay dhammaantiin Ilaahay miisaanka xasanaadka hayniigu daro, agoonta aad ka farxiseen, dhimirka iyo maxay ahayd danyartaaba, inagana Ilaahay aakhira hayniga farxiyaan leenahay.
Horeysa dambaysaba Eebbaha awoodda badan ee noo suurtageliyey maanta inaanu joogno xafiiska samafalka Towfiiq.
Iyadoo ay tahay 29-kii Rabadaan, aan filayna insha Allah berri ama saan dambe inay ciidii la ciido. Waxaan u mahadnaqayaa Eebbaha awoodda badan ee noo ogolaaday, caafimaad qab nagu gaarsiiyey, cibaado taama nagu gaarsiiyey, awlaaddii halkaa iskugu timidana iyagoo wada faraxsan ay halkaa ka baxeen. Mahadda Ilaahay ka sakow, waxaa mahadda iskale cid kasta oo ka qayb qaadatay isku imaatinka iyaga iyo farxadda awlaadda ka qayb qaadatay baa mahadda iskale. Inta walaalo guri inoo sheegay, waxaa inoo dheer $472 oo inaga soo gaadhay family muxsiniin oo iyaguna jooga cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Ilaah awoodda badan waxaan uga baryayaa reerkaasi, waa family, inay ujeedadii ay ula baxeen sadaqada Ilaahay iyagana midigta ka saaro, balaayo oo dhanna ka xijaabo. Waxaa kaloo halkan lacag soo diray aabbo muxsina oo $300 soo diray, isaguna jooga London. Aabbaha waxaan leeyahay, Ilaahay awoodda badani ha kaaga xijaabo naarta maalinta yoomalqiyaame loo baahan yahay. Naxariista Ilaahay, Ilahay naxariistiisa ha kugu daboolo, wixii aad ula baxdayna Ilaahay kuma seejiyo. Hablo muxsiniin oo walaala ah ayaa la soo baxay $276. Hablaha waxaan leeyahay, muraadkiina oosan oo suuban Ilaahay midigta idinka siiyo, hana idiin soo dhiibo waxaad la baxdaan mar walba. Hooyo muxsinad ah ayaa la soo baxday $175. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naarta inuu kaga xoreeyo. $140 waxaa la soo baxay iyaguna walaalo kaloo muxsiniina. Ilaahay sidaad walaalo tihiin yowmal qiyaamahana walaalo ahaada, naartana ha idinkaga xijaabo. $125 waxaa la soo baxay walaalo kaloo muxsiniina. Ilaah awoodda badan muraadkoodii oo sanoo suuban midigtaa ka siiyo. $175 waxaa la soo baxday iyaduna hooyo kaloo muxsinada. Dhammaan hooyadaasina waxaan Ilaahay uga baryayaa awoodihiisa wanaagsan inuu ugu naxariisto. Dhammaanba dadka aan halkaa ka sheegay waxay joogaan cariga Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay kaga xijaabo naarta, inuu Ilaahay, maxaan ku dhaha, muraadkooda san oo suuban siiyo, inuu Ilaahay usoo dhiibo waxay sadaqadaystaan, wixii ay ula baxeenna inuu Ilaahay midigta ka siiyo. Waxaa laga yaabaa aniga Guray lacagahan iska daba qaadnay dadkaan halkaa ka sheegnay inaan dadka qaarkood ilownay baa laga yaabaa, inkastoon ilaalinayna inaan ilowno. Cid kasta oo wax la soo baxday oon ilownay, kolleyba Ilaahay dartii baad ula soo baxdeen, Ilaahayna wuu idin arkaya, markhaati buu ka yahay, waynana soo gaadhay lacagaha aad soo bixiseeni. Hadday dhacdo han iscafino, kolley waxay ku imaata ku timiday qaladka bini'aadmiga ay ku timiday, waa hadday jirto. Hadhka Ilaahay mooye hadh kale jirin. Inuu Ilaahay idinku hadheeyo, cadaabta idinkaga xoreeyo, muraadkiinoosan oo suuban idin siiyo, awlaadda idinku barakeeyo, arsaaqada idinku barakeeyo, caafimaadka idinku barakeeyo, cimriga Ilaahay idinku barakeeyo, caqiidada iyo cibaadada Ilaahay idinku barakeeyo. Ilaahayna miisaanka xasanaadka idiin saaro. Awlaad iyo maal waxaad haysiinba Ilahay barakadii rasuulka ha idiin geliyo. Awlaadda maanta halkaa Tawfiiq ka dareertay waxay dhannaayeen 225 15 caruur ay dhannaayeen. Yacni baahidu waxa weyn maalinba maalinta ka dambaysa way kasii badanaysaa. Awlaaddaas waxay la mid yihiin awlaaddii ama waalidka lahayd ama xoolo loo hayay ee meelun laga soo taageerayay, sidooda ula farxeen. Ilahay idinkana ha idinka farxiyo. Maaha oo kelihaata halka maanta ay dadku wax ka helayaan Tawfiiq oo kelihaata, baahidu aad bay u badan tahay, intaanaan gaadhina way badan tahay. Maanta geedka noo hoos fadhidaay, Ilahay intaa inka badan ha idiin soo dhiibo, annagana ha nagu asturo. Kolba wixiina soo gaadha Ilaahay nooma raaco, maxaan ku dhahday, dhibteeda iyo, maxaan ku dhahday, culayskeeda. Waana isku ducaynaynaa insha Allah. Cafiya musaamax baan isku ognahay, annagoo ah guud ahaanba gruubkii ururka samafalka ee Tawfiiq oo maanta dhex jooga xafiiskoodii.
Labada hablood ee iyagu ka mid ahaa dadkii ururka samafalka ee Tawfiiq ay soo koriyeen, islamarkaasina ay wax soo bareen oo haatan taagan xilligii laga faa'iidaysan lahaa, ayaa iyaguna ka warbixiyey dareenkooga ku aadan sanadkan iyo sannadadii horeba, waxaana ay yidhaahdeen:
Ilaahay baa mahad iskale iskuulkan keenay makaankan aadka u quruxda badan ee ah xafiiska samafalka ee Towfiiq. Laga yimaado Ilaahay mahadnaqiisa, mahadnaqa labaad waxaa iskale xafiiska samafalka ee Towfiiq, kuwaasoo mar walba garab taagan agoonta, danyarta, naafada iyo cid kastoo u baahan caawin in la caawiyo. Anu waxaan rajeynayaa intaa iyo in ka badanba inaan tari doono xafiiska.
Intaa in ka badan. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa hooyooyinka amba muxsiniinta xagga dibadda jooga, walaalahee naga yaran kasoo farxiyey. Maanta halkan taaganahay waxaan soo gaarsiiyey ururka samafalka Towfiiq. Anagoo ah dhalinyarada maanta matalaysa ururka samafalka Towfiiq, waxaan diyaar u nahay inta taakuleysan iyo inta naga yaryarba inaan gacan qabano, inta in ka badanba inaanu qabano insha Allah.
Kastaba ha ahaatee, ururka samafalka ee Towfiiq waxa uu inta badan isku howlaa islamarkaasina hiiliya oo la garab joogsadaa dadka danyarta, agoonta, kuwa naafada iyo waayeelka u baahan in la isgarab taago.
Kuwaasi oo sannad kastaba muujiya taageerada ay u hayaan awlaadda kala duwan iyo dadka danyarta.
Ilaahay baa mahadle. Waxa weeyaan ururkii samafalka ee Towfiiq oo maanta Basra naga dhiman tahay, Basrana way noo iman doontaa insha Allah. Waxa weeye ciid mubaarig baan leenahay walaalaha iyaga muslimiinta meel kastay joogaan, ciid mubaarig baan leenahay.
Joogna hablaha nama wixii ka qayb gala ururka Towfiiq, waxaa muxsiniinta Ilaahay khayr ayni siiyo, miisaanka xasanaadka Allah.
Muslimiin, masaakiinta, agoomaha, kuwa dhibirka, kuwa dhibaato kasta, agoonta, wax kastaba leh kasoo qaybgeliya. Ilaahay halkay kasoo bixiyeen waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu u geliyo bedel khayr qabo oo taa ka badan Allaha u geliyo.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.